Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulamo dheeraad ah oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland uu la yeeshay dhigiisa dalka Etoobiya ayaa haatan xogo dheeraada ka soo baxaya. Sidoo kale waxaa bannaanka yimi xilliga rasmiga ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kicitimayo dalkaasi Itoobiya iyo kulamada kala duwan ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu la yeelanayo iyo sidoo kale qaabka loo soo dhoweyn doono. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaayay dabayaaqada bishan inuu u kicitimo dalkaasi Etoobiya, magaala madaxdiisa caasimada ah ee Addis Ababa, halkaasi oo la sheegay inuu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, oo hore ay Somaliland u wada saxiixdeen heshiis isafgarad oo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika ka abuuray xasilooni darro iyo weliba sidoo kale ismarin waa siyaasadeed. Waxaanu ahaa kii ugu weynaa ee siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale tan geeska guud ahaanba Somaliland baray. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 1dii bishii January 2024 heshiiskaasi la saxiixday dhigiisa dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale wadamada siyaasad ahaan taageera Soomaaliya ayaa guud ahaanba ka dagaalamay, islamarkaasna i arkay inuu halis ku yahay heshiiskani jiritaankooda iyo sidoo kale danahooda gaarka ah. Xukuumaddii xilligaasi ee Muuse Biixi ayaa haatan la sheegay inay iyadu geed gaaban iyo sidoo kale geed dheer u fuushay hirgelinta heshiiskaasi. Hase ahaatee dhanka Etoobiya ayaa uu ka socon waayey. Ma laga yaabaa mar kale in heshiiskii MOU-gu dib u soo cusboonaado? Sidoo kale maxaa ka jira in wasiirka iyo sidoo kale xukuumaddiisa Cabdiraxmaan Ciro ay dib u saxitaan ballaadhan ku sameeyeen heshiiskaasi iyo nuxurkiisa? Sidoo kale xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulanka Cabdiraxmaan Ciro uu ku yeelan doono magaalada Addis Ababa ee uu kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, qaabka lagu soo dhoweyn doono. Xogan ayaa dhammaantood tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro dabayaaqada bishan uu safar ugu kicitimi doono Addis Ababa, halkaasina uu kula kulmi doono Abiy Axmed, layslana soo hadal qaadi doono sidii shacabka Somaliland loogu soo bandhigi lahaa nuxurka dhabta ee heshiiska MOU-ga. Haddaba Etoobiya miya ay ka tanaasusay heshiiska qaybtiisii hore, mise uu saxitaan ballaaran ayaa lagu samayn doonaa? Sida wararka lagu helayo, Etoobiya ayaa la sheegay inay guud ahaanba haatan ay qanaaco ka taagan tahay heshiiska intiisii hore, hase ahaatee haatan ay doonayso base military oo magaalada Berbera ay ku yeelato, islamarkaasina ciidamadeeda baddu ay halkaasi ka helaan saldhig military oo dhanka xeebta ay saameyn ku yeeshaan. Taasi oo dabcan la sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona ay la ogolaatay in saldhig bilaa keligii ah ama sidoo kale saldhig military oo ku yaala magaalada Berbera oo gaar ah loo ogolaado, si halkaasi ciidamadooda baddu ay uga qayb qaataan, sida ay sheegeen, sugitaanka biyaha marinka badda Cadmeed iyo weliba sidoo kale aagga xeebtaasi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma aqbali doontaa inay heshiiskaasi qayb ka noqoto? Qodobadaas iyo weliba sidoo kale xogo dheeraad ah ayaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ay kala hadashay dowladdaasi Etoobiya oo muddo 3 cishaa ku sugnaa. Haddaba halkan ka daawo xogihii ugu dambeeyey ee uu wasiirku kala soo kulmay dalkaasi Etoobiya iyo nuxurka dhabta ee heshiiskaasi.
Sidaa wada ogtihiin, wafdigan nahay waxaanu ku maqnayn muddo 3 cishaa dalka Etoobiyan jaarka nahay ee walaalaha nahay. Runtii waxaa jecelahay inaan ummadda Somaliland u sheego ujeeddadii aan u tagnay iyo wixii aan u tagnay oo dhani inay noo soo fuleen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda Etoobiya sida sharafta iyo karaamada leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ay noo qaabileen, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, walaalkay Dr. Gedion oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda sida sharafta iyo karaamada leh ee ay noo maamuseen muddadii 3da cishay aan joognay, guul ayuu ku soo dhammaaday. Farxad bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noo qaabileen. Ummadda Somalilandna waxaan ugu bishaaraynayaa in xidhiidhka innaga iyo dalka walaalaha nahay, jaarka nahay ee Etoobiya inuu sidii hore iyo si kasii fiican yahay, farxad iyo wanaag badanna ay soo socdaan. Bishaaradaasaan idinku bishaaraynayaa. Bishaarooyinkuna saasay isku daba socon doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Safarkii uu ku maqnaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ee soo guryo noqday, maxaa uu qabsoomay? Waxa uu qabsoomay kow, arrimihii MOU-ga laftarkooda iyaga in la dardargelinayo oo Somaliland iyo Etoobiya ay si weyn uga soo wada hadleen arrimihii la xidhiidhay MOU-ga. Arrinta labaad waxa weeye in dhaqaalaha laga sii badiyo intii hore, Itoobiyana dekeda magaalada Berbera ay kala soo degayso wixii hore ay ula soo degi jirtay wax kale oo ka badan oo siyaada ah. Warkani waa war xaqiiqa. Hore waxaan haddaba idinla wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya inay tegi doonaan halkaa iyo Etoobiya, balse taasi Maraykanka oo macnaha kasoo hormaray ayaa baajiyey, dibna u dhigay. Balse kulankii isaga sidii Macnaha ajendihiisu ahaa iyo weliba sidoo kale wixii lagaga wada hadlayay meesha kamay bixinoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha ayaa iyagu tegey safarkiina isaga ku mateliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha haddaba laysku soo afkortayna waxaan idin sheegay ayaa kamid ahaa Etoobiya waxa ay sheegtay inay usoo wada wareegi doonto dekada magaalada Berbera, halkaasina ay ka isticmaali doonto dekadaasi, accessna ay u yeelan doonto, macnaha in ay alaabteeda kala soo degto, maadaama oo free zoneka laftarkiisa iyaga loo diyaariyey, diyaarna ay halkaasi ku tahay. Taliyaha Maraykanka u qaabilsan Africa, General Michael, generaalkan haddaba waxa uu maray maantana oo uu joogaa magaalada Addis Ababa ee Etoobiya, waxaana uu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrintani haddaba waa arrin labadooda oo keliya ka dhexaysa ee arrin Somaliland ay lug ku leedahay maaha. Kadib markii la ogaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishan gudaheeda amaba horaanteedii uu tegayay halkaa iyo Etoobiya, waxaa markiiba khadka telefoon kula soo hadlay saraakiisha u sarsareeya iyo weliba sida oo kale mas-uuliyiinta dalka Maraykanka, kuwaasi oo uu sheegay inay Somaliland kusoo socdaan. Taasina waa sababtii aan idiin lahaa maalintaan sheegayay Etoobiya in madaxweynuhu macnaha uu dib uga dhici karo maalintii aan idiin sheegayay taariikhda. Haddaba arrimahani arrimo isquseeya ma aha Somaliland iyo Etoobiya ee uu tegay Maraykanku, waana sidii shalay toraan idiin sheegay. Maraykanku keligii ayuu doonaya inuu base military oo weyn uu ka helo, waxaana uu doonayaa saameynta Shiinuhu ku leeyahay qaaradda inuu ka saaro.
Daqiiqada ka dambeysa waxaa sii badanaya danaynta uu danaynayo Maraykanku Somaliland. Iminkana waxaa kusoo waajahan Somaliland jenaraal ka mid a jenaraalada ugu sarreeya ee dalka Maraykanka. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa Maraykanku bay kuleeyihiin waa inuu istaraatiijiyadiisa cusub iyo xidhiidhada uu la yeelanayo wadamada Afrika waxaa kow ka ah inuu Somaliland la sameeyo cilaaqaad xidhiidh oo uu u fuliyo Somaliland waxay doonayso, iyaduna ay u fuliso wuxuu isagu doonayo.
Kasoo qaatay uu biingaraysay, waad daawan kartaa. Bishii 12aad 22-keedii baa warkan kusoo sheegay in jenaraaladan iyo weliba sida oo kale Maraykanka ragga ugu sarsareeya wasaaradda difaaca amaba sida oo kale gaashaandhigu ay iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Horaan idinkusii sheegay, sanadkii horaan idiin sheegay bishii 12aad. Wax kasta oon idiinsii sheegana waad aragtaan. Waxyaaba fara badan oo kalea weliba idiin dhiman, insha Allahu tacaala, kuwaana waynu arki doonaa. Wax badanna waan idiin ogahay. Haddaba dad badan baan arkayaa oo iyaga laftirkoodu taadaan intaa kaga imaado. Maalintaa horta aan muuqaalkaa sii daynayay intaanan ka bixin ayaa waxa dhacday, dad badan baa waxay soo qoreen waa been, waxaasi waa been. Kadibna dadka nin wiil dheer baa dadka ugu ayaan daran hees noocaas jirtay ayaan deedna soo qaatay maalintaa. Marka waxaan la arkin baa isaguna muuqdee. Marka waxii inaad ila aragteen baan filayaa maalintaasaan arkayay horta. Talabaadee kale waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego ood ila fahantaan iyadana, Somaliland